Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbiga UCID. Warbixintan waxaa magaalada Boorame inooga soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa maanta munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay kaga qayb galay holka cusub ee Hotel Rays ee magaaladani Boorama. Munaasabadani oo ahayd tu maalimihii u dambeeyey laga dareemayay abaabulkeega gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa ku biirayay xisbigani UCID afar xaafadood oo ka tirsan magaaladani Boorama iyo weliba laba urur dhalinyaro ah. Munaasabadani ayaa ahayd iyadu mid gelgishay hoolkii ay ka socotay, taasi oo wejiga Faysal Cali Waraabena laga dheehanayay farxad aad u sarraysa. Hadallo kooban oo goobtaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada iyo ka gobolka ee xisbiga UCID iyo weliba xogayaha xidhiidhka labada gobol ee Awdal iyo Salal.
Annaga oo qaadanay xisbi ahaan inaanan ku shaqaynin jadwalka xisbiyada kale ee ah qabyaaladda.
Ee maanta uu ku qabtay gobolka Rays waxa weeye waa xaflad ay ku soo biirayaan ururada sida Jimciyatu Raxma, Hiil Walaal iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama sida Badda Cas, Sheekh Cismaan iyo xaafadda Jaliska Xuur.
Martida maanta xisbiga u ah ee ku soo biirtay ee cududooda muujiyey ee degmada Boorama waxaan ay doonayaan isbeddel.
Iyaguna hadalka waxay iska daba qaatay xubno ka tirsan dhallinyaradii iyo mas-uuliyiintii ku biirayey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Faysal Cali Waraabe wuu mahadsan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ha ka dhigo kii Ilaahay.
Jimciyatu Raxma, Hiil Walaal, Badda Cas, Sheekh Cismaan iyo muxuu ahayey iyo shacabka. Waxaan rabaa haddaba, waxaanu anagu iga furnay oo aanu samaynay inaanu anagoo xora oo aanu caaqli wadin, aanu cid kalna wadin, inaanu la midowno oo aan wax ku darsano xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Sheegayaa inay iska casilay gudoomiyii kaambeynka gobolka Awdal xisbiga Kulmiye, aniga oo ka cadaynaya madasha kaga faa'iidaysanaya una gudbinaya saxaafadda. Waxaan iska casilay gudoomiyii kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxaana kaga biiray halka xisbiga UCID.
Iyaguna dhankooga waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan xogayayaasha heer qaran ee xisbigani UCID.
Jamciyadaha khayriga ah, Jamciyatu Raxma iyo Hiil Walaal iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boorame, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Hadday tahay Hiil Walaal, hadday tahay Jamciyatu Raxma iyo hadday tahay xaafadaha kale ee ku soo biiray xisbiga, waxay arrintaasi astaan iyo calaamad u tahay inaynu ka gudbayno qoqobkii iyo qabyaaladii.
Dhammaan dhallinyarada, haweenweynaha, mas-uuliyiinta inta ku soo biirtay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Gabagabadii, Injineer Faysal Cali Waraabe oo goobtaasi ka hadlay ayaa si maqaam sare ah u soo dhoweeyey xaafadaha iyo dhallinyaradani ku biirayay maanta xisbigani UCID.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ururadan iyo degmooyinkan ugu soo biiray. Waxaad arkaysaa in dadka hadda ilbaxay, haddaynu shukriga badino, Ilaahay raxmadiisa waa helaya. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha colaadda ka joogtana Ilaahay colaadda ka saaro.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Hotel Rays ee magaaladani Boorama.